Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Saameynta Kalsan TV. Barnaamijkani waa toddobaadle, toddobaadkiiba mar ayaa aad ka daawataan telefishinka Kalsan. Hadba barnaamijkan waxaanu ku eegnaa mowduuc markaasaan isu leenahay in badan waa ay daneynayaan daawadayaasha ku xiran telefishinka Kalsan, islamarkaana waxaan usoo gudbinaa macluumaad ku saabsan warbixinadaas aanu barnaamijka ku qaadanayna ama wareysiyada intaba. Gobolada dalka iyo sidoo kale magaalada Muqdisho ayaa kamid a meelaha warbixinada aynu idinkaga soo diyaarino ee aan ku qaadano barnaamijka Saameynta Kalsan TV. Toddobaadkan hadduu eebidmo barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa haddaba dhalinyaro waxaa jirta Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho. Waxaa in badan waqti ay ku bixiyaan sida dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbaranaysa ama dugsiyada sare ka baxa ama u hanqaltaagaya ku-biiridda jaamacadaha ee aan fursadaha badan helin in ay waxbarasho dibadda ay u raadiyaan. Waxaa dhalinyaradaas qaarkood dadaalo ay ku bixiyaan sida ay hay-adaha iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada xoogga ay ugu saari lahaayeen si waxbarasho free ay ku heli lahaayeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee joogta gudaha dalka, kuwaas oo dibadda waxbarasho si ay kaga helaan loo fududeeyo. Haddaba dhalinyaradaas halabuurkaas keenay iyo waqtigaas badan juhdiga ay ku bixiyaan ayaan barnaamijka toddobaadkan ku eegi doonaa. Waryaheena Cabdiraxmaan Kambaala ayaa xafiiskooda Muqdisho ku yaala booqday, waxaana waraysi uu la yeeshay mas-uuliyiinta ah dhalinyaradaasi hogaaminaysa ee waqti badan geliya in badan sida dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbarashada qaarkood aan awoodin ay ku heli lahaayeen mixnooyin ama ay ku heli lahaayeen waxbarasho free ah oo dalka dibadiisa ah.
Mudan gudoomiye Jibriil Cumar Maxamed, kusoo dhawow TV-ga caalamiga ee Kalsan xaruntiisa Muqdisho, gaar ahaan barnaamijka Saameynta. Waxaad sharaxaad guud iga siisaa shirkadan Orange, bal waxay tahay, sababa u aasaasteen, goorta aasaasteen, ee ciladaha idinku dhaliya in aasaastaan inta.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka hore waan kuu mahad celinaa adig iyo kameramaanka iyo TV-ga Kalsan sida quruxda badan aan ugu casuumteen barnaamijkani iyo sida aan ugu soo booqateen xafiiskeeni dhexe ee shirkadda Orange. Xaqiiqatan shirkaddan Orange waxaa la aasaasay 2011-kii. Waxaa aasaasay dad dhalinyaro oo dalka iyo dibadda wax ku bartay oo isxilqaamay oo fikir iyo aragti isku darsaday oo ku fikiray wadankoodii inay wax u qabtaan iyo shacabkooda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada hadda soo barbaaraysa ama hadda soo kobcayso. Baahiyahaasi marka waxay keentay Orange in la aasaaso. Orange marka laga hadlaayo waa company weyn oo international. Waxyaalaha uu ka shaqeeyo waxaa ka mid ah education service-ka, waxbarashada aan ka shaqeynaa oo ardada Soomaaliyeed waxaan u keennaa fursad waxbarasho oo dalka dibadiisa oo aada u tayeysan, liannu waxaan fiirinaa mar walibo jaamacadaha siday u kala tayeysan yihiin, liannu dunida maanta horumar ay ku socotaa, Soomaalina horumar ay ku socotaa ayadana. Saan ula jaan qaadna marka dunida horumarayso, waxaan u baahannahay waxbarasho tayeysan. Sidaa darteeda marka ardaydeen Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin shahaadooyin caalami inay qaataan oo jaamacada international ay ka qaataan. Taasaa marka waxay keentay inaan la xiriirno jaamacad international oo sida Ingiriiska laga leeyahay ama Maraykanka laga leeyahay oo standardka waxbarashan uu yahay standard European ama American aan la xiriirnay. Fursadaha marka waxaan ka keennaa wadamada Turkiga, Qubrus, jasiirada Qubrus oo Turkiga uu maamulo iyo jasiirada Qubrus uu Griiga maamulo. Balaas waxaan ka keennaa dhankaas bariga Yurub dowladaha ku yaalo oo baasboorka Soomaaliya uu ka soconayo, sida Ruushka iyo Ukraine iyo Romania iyo Bulgaria iyo Poland iyo balaas Malaysia iyo China fursadahan ka keenaa. Dowladaha Carabtana waan ka keenaa iyo sida Bangladesh iyo African waxaan ka keenaa Sierra Leone. Marka ardada Soomaaliya fursadaas ugu faa'iideynaa. Kambaniga waxyaalaha kale uu qabto waxaa kamid ah medical tourism-ka oo dadka bukaanada oo wadanka wax lagu qaban waayo oo kale inaan u fududeyno say ku gaari lahaan isbitaalo oo international ah oo dalka dibadiisa oo lagu soo daaweyn lahaa qiimo macquul ah, ayagoo from A to Z qofka lagu caawinayo. Marka arrimahaasna waan qabanaa. Sidoo kale training waan sameynaa, tababar dhalinyarta u sameynaa Soomaaliyeed, gaar ahaan ardada oo qaarna waxaan u dirnaa dalka dibadiisa. Fursadaha markaas oo wadanka aad ugu yar sida medicineka oo kale ardada u baahan training inay isbitaalada ku sameeyaan, isbitaalada dibadda waxaan ugu dirnaa qaab internship inay kusoo sameeyaan.
Sidoo kale ardada engineering oo kale ayagana waan dirnaa. Wadamada u dirna maxaa kamid ah Bangladesh, Uganda iyo Sierra Leone iyo Turkey iyo Qubrus, intaba u dirnaa. Waxaan rajaynaynaa wadamo kalena inay nagu soo kordhaan, sida Suudaan iyo Egypt, Masar, hadduu Alle idmo. Marka kambaniga guud ahaan howlahaas uu ka shaqeeyaa iyo barnaamijyo kale oo service adeegyo leeyahay.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Waxaad ii sheegtay in wadamo fara badan aad ka keentaan waxbarasho oo si ardayda Soomaaliyeed ay khibrad iyo aqoon bay u helaan. Masalan arrintaas in dad Soomaaliya oo dhalinyaro isku tagtay ay ka shaqeeyaan, bal qaabka idinkugu suurta gashaan markii arrimahaas idinku fududaato?
Wallaahi ustaadii, aad u mahadsan tahay. Horta fursadaha marka la keenaayo oo challenge badan waa lagala kulmaa iyo waxyaalo badan riski ah. Haddana ayadoo taas ay jirto, kambaniga dadaal badan uu u sameeyaa. Macnaha barnaamijkaas waxaan xiriir la leenahay oo kambaniyaal kale oo dhigeyni oo wadamada ka shaqeeyo, plus hay'ada waxaa jiro oo international oo Midowga Yurub ka dhisan oo kale oo kambani uu ka helo fursado, plus waxaa jira hay'ada Carbeed oo sometimes aan ka helno fursado, iyo jaamacada waxaa jira oo barnaamijka aan la dhiilgareyna, macnaha oo aan ka dhaadhicino Soomaalida inay duruufo badan ay ku hareereysan tahay, aysan awoodi karin qiimaha ardada kale ee ku baranaya ajaanibta inay wax ku bartaan, oo loo fududeeyo qiimaha ama qarashka loo fududeeyo. Taasaa markaan ka dhaadhicina marka ay aqoonsadaan ama ay garwaaqsadaan ee waxay noo sameeyaan in qiimo dhimis ardada ay u sameeyaan. Marka nidaamka waxbarashada aan ku keenaa waxay tahay full scholarship, 100% ardayga in laga cafiyo qiimaha jaamacadda uu ku dhiganayo. Xilliyada qaar waxaan ku keennaa 75 scholarship, ardayga 75% in laga cafiyo. Xilliyada qaarna waxaan ku keennaa 50 ardayga in laga cafiyo, 50 uu iska bixiyo, 50 laga cafiyo. Marka mar waliba waxay ku xiran tahay wadamada iyo duruufooda ay ku xiran tahay.
Waa tahay. Wadanka Soomaaliya waxaa la ogsoon yahay inuu yahay wadan aada u burbursan, muddo 30 sano dhibaato uu ku jiray. Wadamada qaar ma aaminsanaba in waxbarasho ay ka jirto Soomaaliya. Bal adinka marka sidee ay kugu fududaataa in Soomaaliya waxbarasho ay ka jirto, haddana ay ardayda aad qaadaan hataa qaabkee ay ula macaamilaan wadamada kale? Sidee lagu aaminaa hataa?
Wallaahi dunida maanta way ka dhaadhacsan tahay Soomaalida inay wax bartaan, oo wiigii hore waxaa jiray qole hay'ad oo aan ku qaabilnay Qubrus, qaybta jasiirada Qubrus oo Gariiga uu maamulo oo ka tirsan Midowga Yurub. Waxyaalaha ayaga ee noo sharxeyna waxaa ka mid ahaa maalan Soomaaliya inay tahay dadka maanta ugu badan oo dunida safar u aado xagga waxbarashada. Marka taas waxay noo tahay sharaf. Soomaalidan wax way bartaan xaqiiqatan, oo maanta isbedelka wadanka arkaysid iyo wax sameynayo waa dhalinyaro oo dalka dibadiisa wax kusoo bartay oo maanta wadankooda horumarinayo, kaalin ka qaadanayo horumarka wadanka iyo dhinac waliba. Marka sometimes way dhacdaa ardada marka meesha ay tagayaan fikiro badan in laga aaminsan yahay oo la aamino Soomaalida dad tahriibiyaal waayo oo dad oo Yurub iyo meelahaas usii socda waayo oo kale. Laakiinse ma badno oo Soomaalida hadda wacyigooda oo sii kubcaa, liannu kambani ahaan waxaan sameynaa ardada wacyigelina u sameynaa oo wadanka markaa u dirayna kambaniga, maadaama xafiis uu ku leeyahay ama wakiil uu ku leeyahay, ardada waan wacyigelinaa inay wax bartaan, maadaama oo wadan fog ay ka yimaadeen oo wadankooda oo sugaayo, inay wax aqoonta meeshan ay ka dhaxlayaan ee wadankooda ay ula laabtaan. Taasna way dhacda xaqiiqatan. Arday badan maanta dhigato sida jaamacaddan Cyprus International University oo laga leeyahay dalkaas UK. Arday badan maanta wax ka barato oo aan rajaynayn hadduu Alle idmo sanooyinka soo socdo ayagoo khibrad iyo aqoon intaba sito iyo ilbaxnimo inay wadanka ay kusoo laabtaan, insha Allahu tacaala. Marka waxyaalo qaar waan wajahaynaa, laakiinse waxaan isleeyahay tartiib tartiib waan ka gudbaynaa hadduu Alle idmo, insha Allah.
Waayahay, marka ardayda qaabkee marka howshan aad u siisaan? Ma ardayda jaamacadaha keliya u baahan, ma arday kale oo dugsiyada sare, ma masterka oo keliya, ma waxaad diidanaa jira, mise any arday oo waxbarasho u baahan ayaad ka caawisaa in wadamada saadan?
Horta waxbarashada qofka wax loogu talagalo horta inuu wax barto. Qof waliba wax ma baran kara micna sida asal. Qofka wax baran kara waa qof basically lasoo dhisay oo lasoo diyaariyey, qofka secondary inuu soo maro maalan. Ardada marka secondary ka soo baxdo waxaan u raadinaa fursado oo waxbarasho oo bachelorka oo degree koowaad jaamacadda. Kuwa masterka oo bachelorka dhameeyay wadanka ku bartay maalan oo rajeynayo masterka inay dibadda kusoo qaataan, ayagana fursad oo waxaan u raadinaa dibadda inay wax kusoo bartaan oo masterka ay kusoo diyaariyaan. Kuwa masterka ayaga sidoo kale PhD dan u raadinaa. Marka arday weliba marka Soomaaliyeed, ardada anaga manoo kala baxsano, oo arday weliba Soomaaliyeed meel weliba uu joogo waxaan diyaar una inaan caawino, oo haddii uu soo buuxiyo shuruudaha ardaynimo aan ka rabna macnaha, liannu anaga dadka aan la tacaamulayna waa dad dowlad, waa dad hay'ado, waa dad horumaray, waa adduun horumaray.
Marka waxay u baahan yihiin waxaan wax caddeynaya inuu arday yahay qofkan. Taas marka saa u helno, ardayga waa inaan ka xaqiijinaa shuruudaha aan ka rabno ardaynimada, sida shahaadadiisii inay ka tasdiiqsan tahay Wasaaradda Waxbarashada iyo Arrimaha Dibadda Soomaaliya oo kale. Haddii dugsi sare uu watana, shahaadadii dugsiga sare inuu wato ardayga, oo ardaygan uu diyaar u yahay, oo waalidkiisna aan ka seexino cala aqal heshiis ardaygan berita haddii aan u dirno oo jaamacaddaas aan u dirno inuu meesha wax uu ka baranayo, wax wadankii iyo sumcadda wadankii iyo sumcadda kambaniga dhaawacayana ardayga inuusan la imaanaynin. Alxamdulilah, ardaydii badana oo baxday maanta wax nooga imaanayo waa ammaan keliya. Oo jaamacadda hadda Cyprus oo kale aan kuu sheegay, UK laga leeyahay, ardaydii ugu sareysay oo hadda oo imtixaanadii ugu dambeeyey kaalmaha ugu horey galay Soomaali ahaayeen. Wamaca daalika jaamacadda waxaa dhigto wax ka barto ilaa 106 wadana wax ka barato oo from oo dunida dhan ka wada yimaado. Wamaca daalik Soomaali waxay noqdeen dadka ugu horeeyey, oo xitaa reportkaas wuxuu aad u noo farxad geliyey macnaha oo in oo Soomaali oo ayagu marka hore wax kale ay ka aaminsanaayeen, maanta ay arkeen Soomaalidii oo kaalmihii ugu horey maraayo. Marka taas waxa waaye ardada Soomaaliyeed way u wada siman yihiin insha Allahu tacaala.
Waa tahay. Marka waxaa jira imtixaano ardayda idinka aad marisaan intaysan bixin, mise waxaa jira meelihii aad geysaan ay imtixaanada laga qaadaa ardayda Soomaaliyeed?
Ustaad, aad u mahadsan tahay. Jaamacadaha iyo hay'adaha aan la tacaamuleyno qolobaba siyaasad gooni ay leeyihiin. Maalan hadda waxaa jiri doona bishaan hadda aan ku jirno Abriil, 21-ka Abriil, waxaa qabsoomi doona imtixaan oo international oo YOS lagu magacaabo oo dowladda Turkiga ee qaado. Imtixaankaas dunida dhan ayuu ka dhici doonaa 21-ka Abriil. Soomaalina waxay ka mid tahay meelaha imtixaankaas lagu qaban doono. Waxaa iska kaashan doono kambaniga Orange iyo shirkad lagu magacaabo Bozju Education Center oo laga leeyahay dalkaasi Turkiga. Waxaan iska kaashan doonaa arday badan inaan u raadino fursad waxbarasho oo dowladda Turkiga, gaar ahaan jaamacadaha dowladda, leannu jaamacadaha privateka oo kale ardad aaday u adagta inay dhigtaan, leannu Soomaalida duruufooda marka loo fiiriyo kama bixi karaan. Waayo lacagaha lagu baranayo waxay maalan waxay u dhexeeyaan 7,000 ilaa 25,000 sanadkii. Takhasus walbay ku xiran tahay. Marka medicinka ugu qaalisan waa 25,000 per year. Marka arday Soomaaliyeed oo duruuftan ku nool way adag tahay inuu lacagtaas bixiyo. Marka ardada waxaa u raadinaa fursad taas ka raqiisan, jaamacadaha dowladdan u raadinaa. Jaamacadaha dowladdana lacagta lagu dhiganaa waa free. Arday keliya wuxuu iska bixin doonaa lacag other charge oo kale u dhiganto oo sanadkii lagu soo dalacayo oo $100 ilaa $300 ilaa $700 wax u dhexeeyo. Taasna waxaa isleeyahay ardayga markuu Soomaali joogo waa qiimo wax ku baran lahaa qiimo ka yar marka loo fiiriyo. Marka ardada fursadaas way u fada furan tahay. Ardadii hore u qalinjibisay oo secondary ka qalinjibisay, ardada oo bachelorka oo maanta daneynaya inay master ay soo bartaan, kuwa PhD da oo kale, balaas waxay u furan tahay kuwa hadda form 4 ka dhiganayo oo secondaryga dhiganayo oo daneynayo inay jaamacada dibadda aadaan ayagoo weli imtixaankii oo wasaaradda aysan gelin. Waxaa u ogolaanay ardadaas inay qayb ka noqdaan imtixaanka, shahaadadoodii dugsiga sare oo wasaaradda waxbarashada inay dib ay kala yimaadaan oo Agost ka hor ay la yimaadaan. Waa shardi ka mid ah oo shuruudaha oo aan ka rabno maamulada iyo macalimiinta iyo ardadaba inay shuruudaas warqadaas inay la yimaadaan ee ballan qaadaan ardaygan inuu la imaanayo shahaadadiisa Agoosta ka hor saa imtixaanku ugu ogolaano. Imtixaankan insha Allahu tacaala 21-ka bishaan uu qabsoomi doonaa. Waxaan rajaynaynaa arday badan inay ka qayb qaadan doonto. Keliya Muqdisho kama dhici doono, xarumaha shirkadda Orange ee ku leedahay dalka dhan waa lagu wada qaban doonaa. Marka insha Allahu tacala goboladan si same ay ugu wada faa'iidaysan doonaan, si cadaaladan fursad aan ku qaybinaynaa. Marka diiwaangelintan hadda wayba ka socotaa xafiisyada oo shirkadda Orange oo gobolada ku yaalo all way ka wada socotaa. Ardada way isdiiwaangelinayaan, waxay isku diyaarinayaan ardada examka. Ardadan training aan sii siinaa weli imtixaanka intaysan gelin, saa ardayga aan u damaanan qaadno inuu guuleysanayo. Imtixaankan waa imtixaan aad u fudud, ma adko marka si loo fiirsho. Wamaca dalik ardayga maadaama arday Soomaaliyeed uu yahay, waxaan diyaar unahay hadda inaan caawino imtixaankaas, aan ku caawino ardaygaasuu ku guuleysan lahaa. Imtixaankan waa hal maalin wax lagu galayo, waa maado oo logic oo kale oo xisaab u badan oo ku dhisan caqliga oo qofka lagu ogaanayo caqligiisa ilaa intuu la egyahay, qof wax soo bartay ma yahay. Ma aha 10 maad wax lagu galaayo, ma aha 20 maado, ma aha wiig wax soconayo, waa hal maalin oo saacada gudahooda imtixaankaas.
Waayahay, marka imtixaankaas aan intaana ka dhex bixin, imtixaankaas waxaa jira marka khidmad loogu talagalay ardayda inay u diyaargaroobaan oo looga qaadayo, mise waa khidmado Orange ee ugu talagashay oo keliya? Sharaxaad yar iyada dhankaas.
Ustaad, imtixaankan la gali doono ama fursadan waxbarasho, leanna Orange waa company, waxaan u nimidna wax kale ma aha, anaga bulshada culays ka saarna inaan ka fududeyno, culays inaan saaran maana u imaanin. Orangean waxaa lagu aasaasay bini aadamnimada ka mid ah, macnaha humanitarianka.
Sidaa darteeda marka ardayga marka waxaan u sameynaa marka ardada shuruudaan u sameynaa ay ku qanci karaan, waalidkan uu ku qanci karo, aysan ku adkeen. Arday walba marka rabo imtixaankaas inuu qayb ka noqdo waa inuu registration sameeyaa oo isdiiwaangeliyo si ardaygan u xaqiijin ardaynimadiisa. Laakiin wixii haddii open aan ka dhigno, culeys badanaa imaanaya berito, liannu dadku waxaa naga lexeeyo waa dad ajaanib. Waxaan rabnaa marka wixii inay noqdaan wax saxan oo nidaam ku dhammaanayo. Marka ardayga service yaraa jir oo laga qaadi doono, laakiin aanan badnayn oo culeys badan uusan dareemayn, insha Allah.
Waa tahay. Shirkaddan Orange marka waa midaan Xamar, waa mid aan joogno Muqdisho ku taala. Xarumooyin kale miyay leedahay marka shirkadda Orange? Xageenu kala yaala xarumahaas?
Shirkadda Orange xarumo badan ay leedahay oo wadankeena Soomaaliya. Xarunteeda dhexe waxay ku taalaa magaalada Muqdisho, isgooska Taleex, waxay ku dhegan tahay Premier Bank, dhismaha Daaru Tawxiid. Xarunta kale shirkadda Orange waxay ku taalaa Somaliland, Hargeysa. Sidoo kale xarun waxaan ku leenahay Puntland, Garowe. Xarun kale waxaan ku leenahay Beledweyne, xarun aan ku leenahay Hirshabeelle. Koonfur Galbeedna magaalada Baydhabo xarun aan ku leenahay. Sidoo kale Jubbaland xarun aan ku leenahay magaalada Kismaayo. Marka sidoo kale wakiilaa jira shirkadda Orange ee ku leedahay Bariga Africa, sida Kenya iyo Uganda iyo Sudan iyo Ethiopia, intaba xarumo wakiilaan ku leenahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sanooyinka soo socda xafiis inaan ka furno si ardada Soomaaliyeed fursadaha loogu gaarsiiyo oo loogu faa'iideeyo.
Waayahay, waan garan taas. Jaamacadaha ku yaala Muqdisho iyo kuwa Afrikaba ma jira xiriiro kale oo si hoose aad ula leedihiin, maadaama jaamacadaha ay soo tirisay inta badan ay yihiin Turkiga iyo wadamo kale oo Yurubta ah? Bal jaamacadaha Muqdisho iyo kuwan kale ee Afrikada ah ba xiriirka leedihiin xaguu gaarsiin?
Xiriir fiican aan leenahay jaamacadaha horta adduunka ku yaala badankooda. Gaar ahaan jaamacadaha anaga targetka noo ah mar waliba waa jaamacadahaas dhankaas Yurub jiro, lianu Soomaalida maanta marxaladay maraysaa. Macnaha shalay marxaladaa la joogay, maanta marxalad kalea la joogaa oo dunidan waxay ku socotaa horumar. Shalay Soomaalida aad waxay u daneyn jireen inay aadaan Suudaan ama Afrikada inay wax kasoo bartaan mathalan, laakiinse maanta waxay aad u daneynayaan, aad u xiiseynayaan wadamada Yurub inay wax ka bartaan, sida Turkiga iyo Qubrus iyo jaamacada oo Yurub iyo America laga leeyahay inay wax ka bartaan, oo ardadaas ajaanibta ay wax la bartaan oo awoodooda ay tijaabiyaan ay rabaan Soomaalida. Saa darteed marka anaga waxaa badanaa target inuu ah wadamadaas oo tagay oo Yurubta iyo America laga leeyahay jaamacadahoodii ama wadamada Yurub ku yaala, bariga Yurub oo kale, lianu wadamo waxaa jira oo baasaboorka Soomaaliya culeys uu ka yahay oo ku yahay sometimes. Marka ardayga Soomaaliyeed waxaan badanaa u raadinaa marka wadan uu baasaboorka Soomaaliya uu ka socon karo oo fiisadan si fudud uu ku heli karo oo si fudud wax uu baran karo. Marka taasaa waxay keenaysaa marka target inaan wadamadaas aan ka dhigano, maadaama baahida dhalinyarta ama baahida ardada aan ka jawaabayno. Haddaan usoo laabto Africa, Africa xiriir waa leenahay, sida jaamacada ku yaala Uganda oo kale iyo jaamacad ku taala sida Sierra Leone oo kale. Xiriir fiican aan naga dhexeeyo oo ardayaan u dirnaa. Sierra Leone oo kale arrimaha medicineka aan kala tacaamulnaa oo caafimaadka oo kale waxaan ku helnay qiimo aad u macquul ah oo aan rajaynayn ardayga Soomaaliyeed inuu aad ugu qanci doono, oo 75 scholarship aan kula heshiinay jaamacadda ardayda Soomaaliyeed inay nagu ogolaadaan 75 ardayga in laga cafiyo, 25 keliya oo iska bixiya boqolkii. Oo marka loo fiirsho qiimaha jaamacadda ardada kale ay ku dhigtaan iyo qiimaha Soomaalida loo ogolaaday oo farqi weyn oo u dhexeena. Ardayga wadanka markuu joogo qiimo wax uu ku baranaya medicineka waa kalbarkiis qiimaha wax uu ku baran doono Sierra Leone markuu tago. Taasna waa dadaal xoog aan sameynay, liannu Orange waxa waaye marna business aanay u shaqeysaa, marna waxay u shaqeysaa hay'ad khayri oo gargaari u shaqeysaa. Macnaha inaan dadkii aan ka dhaadhicino, aan ka gadno fikirkii oo Soomaali inaan ka gadno oo aan u sheegno ardada Soomaaliyeed duruufo inay ku xiriiriyaan oo baahi u qabaan haddana inay dibadda ay wax ku bartaan oo waxbarasho tayaysan ay u baahan yihiin. Taas markaan ka gadno, aan ka dhaadhicino, akhiiran way aqbalaan, liannu dadka dhagax ma aha, waa dad wax laga gadi karo. Ayagana way og yihiin oo sawirka waa u muuqdaa Soomaaliya inay tamaan dadka dunida waxbarashada ugu fiican, caqliyan iyo maskaxiyan dad diyaarsan inay yihiin, keliya u baahan yihiin kaalmo bes. Marka kaalmadaasna way bixiyaan. Ilaahay aa noo fududeeyey, alxamdulilah. Anagan dadaal nooma yaro, meel weliba aan isleenahay un albaabka waa laga garaaci karaa ama albaabkaas waa garaaci kartaan, waa garaacnaa ardayga Soomaaliya saan ugu faa'iideyn adwaalid.
Waayahay, ka Orange ahaan marka ma jiraa dhibaatooyin idinka soo wajaha dadka la macaamilaysaan ama dadka Soomaaliyeed asxaab ku sameynaysaan intaba?
Wallaahi Carabta waxay dhahaan "Laa tafcal khayr laa taji shar." Waxay dhahaan khayr asameyn shar kuuma timaaday dhahaan.
Challenge still qofka bini aadamka aslanba markuu nool yahay challenge wax waaye ma moogaanayo, liannu waxa loo nool yahay waa qofka imtixaanaad uu maraa. Sometimes way jiraan dadka aad la tacaamulaysid marar qaar problem inaad kala kulanto. Waqtiyada qaar waxaa laga yaabaa qofka micnaha axsaanka u sameynaysidbu inuusan dareensaneyn inaad axsaan u sameynaysid, oo adiga dadaal badan aad sameynaysid, haween iyo maalin shaqo xiriirto, safar inaad dartiis u galaysid, calaaqaad badan aad u sameynaysid, dad badan hortood inaad fariisanaysid oo aad wax ka gadaysid, aad wax ka dhaadhicinaysid. Inta saas u sameynaysid asiga maslaxadiisa inay tahay micnaha inuusan sometimes dareensaneyn aa macquul ah. Marka ayadoo taas ay jirta haddana dadka all ma wada xumo. Dadka 99% way fiican yihiin. Mar weliban anaga wanaagaan fiirina oo positiveka, negativeka muhiimna ma aha. Sidaa darteeda marka wax culeys hadda oo badan oo suuqa aan kala kulannay ama dadka aan kala kulannay ma jiro. Aaday dhalinyartu soo dhaweynayaan Orange, ardada Soomaaliyeed gaar ahaan meel walba ay joogaan, meel walba xafiiska Orange markaan geeno waxaan kala kulmaynay soo dhaweyn iyo farxad iyo hidadiilo badanaa ka muuqatay, rajo badanaa ka muuqatay. Waxay lahayn xaqiiqatan fursad aan muddo badan raadin jirnay. Dadka qaara waxay leeyihiin anaga waxaan ku fikiri jirnay beri iskuulka ardayga hadduu dhameeyo intee uu jaamacad uu ka raadiya, yaa u marnaa, intee ka baxnaa. Laakiin waxay leeyihiin haddii Orange ay timid wax weliba way dhammaadeen. Macnaha qofka inuu fikiro oo waqti badan uu geliyo intuu jaamacad ka raadiya iyo intuu ka baxa. Macnaha Orange wax waaye arday weliba Soomaaliyeed baahidiisa inay jawaabtay diyaar u tahay. Jaamacad weliba ardayga uu ku qanacsan yahay oo adduunka ku taalo, waxaa diyaar u nahay inaan ardayga aan gaarsino inta jaamacadaha oo markaas oo macquulka ah. Kuwa aan macquul ahaynaa jiro aan la gaari karin oo weli ka Soomaali ahaan aanan u gaarin macnaha. Laakiinse waxaan rajaynaynaa kuwaanba haddaan gaarnay, kuwaasna waa gaaraynaa mustaqbalka insha Allahu tacaala.
Waayahay, Soomaalida way iska dhib badan yihiin, cadaalad badanna kama jirto. Waxaa sheegtay in imtixaan aad qaadaan. Bal ardayga imtixaan aad ka qaadaan, dad baa dhacaya, dad baa baasaya. See ardayga dhacay aa ugu qancisaan marka inuu dhacay? Waxaa laga yaabaa in cadaalad darro uu sheegto dhaan waa laga heliyey ama waa la riday ama waxyaaba qaar. Soomaalida cadaaladeeda way dhib badan tahay, noo cadaalad fal. Qaabkii ula macaamishaan marka ardayda dhacdo oo kale?
Wallaahi anaga horta ka soo ka Orange ahaan marna maslaxad uma aragna arday Soomaaliyeed oo maanta mustaqbal leh inuu imtixaan ku dhaco. Taas aadayna xanuujinaysaa, liannu ardaygan maanta imtixaana ku dhacday markaa dhahdo, xaqiiqa niijabaa ku dhacaya. Macnaha hamiguu lahaa iyo wax uu tiigsanaya iyo wax uu ku fikirayay laga yaabaa inuuba oo saas uu ku burburiyo, oo adiga marka sabab aad u noqoto ardayga mustaqbalkiisna baabi'isa macnaha. Marka taasna ma dhacda badanaa ardada imtixaanka inay ku dhacaan, liannu ardaygan 12 sano ama 13 arday wax soo baranayay oo secondary soo dhigtay oo jaamacad soo dhigtay ama jaamacaddii soo dhamay, bachelorka digrigii koowaad soo dhamay oo maanta master rajeynayo, macnaha qaabaad ku dhahdo waa dhacday, xoogaa xanuun badan ay leedahay. Ardayga waan caawinaa, ardayga training siinaa imtixaanka intuusan gelin ka hor, liannu anaga dad badanaa dadka ay wax nagala dhexeeyaan waa dad ajaanib, waa hay'ado, waa jaamacado ajaanib ah. Marka jaamacadahaas mar weliba ayadoo ay saas tahayna, markii ogolaanshaha iyo heshiiska uuna dhex maro, heshiiska waxaan ku darnaa ardayga Soomaaliyeed duruufo inay ku xiriiraan oo mar waliba cudurdaar loo sameeyo, lianna waddankeena waa ogtahay maanta duruufaha ka jiro, duruufo dhaqaale, duruufo kasto oo duruufo amni, duruufo dhinac waliba ay ka jiraan. Marka intaas marka laisku soo dardara, marka waan u cudur daaranaa macnaha. Ardadana ayagana way noola garwaaqsadaanoo kuma adkeeyaan ardado. Waxay dhahaan maadaama oo duruufahaas idinka aad kasoo hormariseen, waan iga aqbalnay. Ardaygan inta la caawin kara arday Soomaaliyeed waa la caawin haddiiba arday uu yahay. Haddii laakiin qofka ardaynimadiisi ee sax ahayn, maba la sii wadi karo. Waa micnaheedi un qofkii markaas oo lasii wadi karo oo la jiidi karo oo waxba ay u bilaaban yihiin, waxaa diyaar u nahay inaan xoojino oo aan riixno oo mustaqbalkiisii aan gaarsino, liannu beritan qofka markuu wax soo barto oo wax uu soo sameeyo, berito wadankan uu kusoo laabanaa, qofkii wadankan wax ka bedeli lahaa uu noqonaa. Laga yaabo qofkaas inuu yahay berito qofkii madaxweynaha wadanka noqon lahaa, qofkii ra'iisul wasaaraha wadanka noqon lahaa, marka wadankan qofkii bedeli lahaa inuu yahay laga yaaba. Marka ma jirto marka sabab oo maanta niida ugu disho ardada qaar. Marka Muqdisho loogu qaadaa imtixaanka ama gobolada Soomaaliya loogu qaadaa, qaarna imtixaanadooda wuxuu ka dhacaa meeshay aadaan. Maalan ardada qaaraa baxo jaamacadaha, markay tagaan examka laga qaadaa. Ayagana waan u sheegnay jaamacadahaas ardayda inaan culeys la saarin. Ardada badna luqadaa laga yaaba sometimes culeys inay ku noqoto oo luqadda ay wax ku baranayaan. Taasna ardayga waan ku qasabnaayo, Jaamacadda waa u sheegnaa, waxaan dhahnaa ardayga luqadda aduuba ku liito oo imtixaanka oo xagga luqadda adoo ku liito, waxaa ku qasabtaan inuu luqadda uu barto ilaa exaamka luqadda uu kaga gudbo, inaadan u ogolaanin daraasada inuu bilaabo. Taas darteeda marka taas marka shardiyan ardaygan waxaan ka fikirayn waa mustaqbalkiisa, waxaan ka fikirayn waa horumarkiisa. Marka luqadaas inuu barto asay muhiim u tahay, maslaxaday u tahay, number one. Number two-na wax waaye jaamacadda danaa ugu jirto, laannu arday oo luqadiisa asaaska aanan dhisnayn jaamacadda ma taqaano soo ardaygan ee waxay ugu dhaadhicisay, laannu ardaygan dadku wax la baranaya waa dad ajaanib, waa boqolaal wadan dad ka kala yimid oo cadaan ku jiro, European ku jiro, American ku jiro, waa dad luqadda u dhashtay macallimiintii iyo wixii wax baraayo. Marka asiga luqadiisa hadday aad u liidato, wuxuu ku qasban yahay asigoo maslaxadiisii fiirinayo inuu luqadii uu barto oosan problem iyo waxba muujinin. Laakiin jaamacad lagama raacdeyna ardaygaas, looma diidayo. Luqadda markuu soo barto, lasoo diyaariyo oo lasoo gaarsiiyo marxalad uu jaamacad uu kula qabsan karo, akhiiran jaamacaddii uu bilaabo ardada.
Orange tusaale ahaan ardaygii waxbarashadii usoo dhameysay, qiimo dhimis fiican waa ay geysay jaamacadda, wixiisa wuu bilowday, ka warqabkii iyo isla xisaabtankii iyo howlihii kale ma Orange meeshay ugu haraysaa mise way ka warqabaysaa ardaygaas ilaa waxbarashadiisii uu kasoo dhameysto? Ardayga dagaal uu geli karaa, dhibaato uu geysan karaa, yaa lagala xisaabtama?
Ustaadii, horta heshiis marka oo laba daraf ee galaya mar waliba waxaa jiro wax lagu heshiiyo. Darafkaasna doorow leeyahay, Orangean dooray leedahay, ardaygan doorow leeyahay, waalidkiisan doorow leeyahay. Orange fattaqullah mastadactum wada Ilaahay, macnaha intaad kartaan ka baqa. Orange un doorkeeda waxay ciyaaraysaa intay awoodi karta ayada. Ardayga anaga inaan amba bixino oo wixiisaan u fududeyno oo jaamacaddii aan geyno. Jaamacaddan ayadan doorkeeda waxba ardaygan reportkiisa inay noo soo gudbiso. Jaamacad waliba way noo soo gudbiyaan reportka ardada. Hadda tan aan kuu sheegay ardada Soomaaliya inay noqdeen dadka ugu fiicnaa oo kaalmaha hore galay Cyprus International, ayagaa soo gudbiyey. Marka taas ammaan waaye. Marna positive soo gudbaayo, marna negative imaanayo. Sometimes waxaa lagu dhihi karaa ardaya tahriibay, wax waaye sumcad wadankan dhibaatay ku tahay, dhaawacay ku tahay, kambanigan dhaawacay ku tahay. Marka anaga markaas oo kale ciladaas oo kale markay dhacday, waalidkii aan u wacnaa, waan u sharaxnaa barnaamijka, saa maxay ku dhacday, sababtaa maxay ku dhacday, sababtaa maxay ku dhacday. Marka jaamacadaas marka ardada ayagaa ka warhaya badana, ayagaa la socdo, wakiilaa noo jooga. Ardayga haddii problem uu jaamacadda markaas uu ka tabanayo, wakiilka oo kambaniga oo meesha joogaa la xalinayo oo jaamacaddii la tagaayo oo asiga aqoonsi meeshay ka haysto oo wixii mashaakil xalinayo. Wixii asiga kabay markaas uu xalin waayna, kambaniga asigaa xaliya. Marka ardadan maasha Allah wax waaye Soomaalida dad aad u amaanayo waaye, dad aad waxbarashada u jecel waa xaqiiqatan. Maanta wacyigii oo in la tahriibo iyo Yurub in la tago iyo dadkii way ka gudbayaan. Dhalinyarta waxay maanta ay ku fikirayaan mustaqbal iyo horumar, sidee wax ku baran lahayd, beri wax ku noqon lahayd. Leanna dadka Yurub waa la tagay, Yurub wax uu yahay waa la soo arkay, waa laga soo laabtay. Marka hadda sabab oo dhalinyar ee Yurub ay usii aadaan ee u tahriibaan maba jirtaba. Keliya un ardayga meesha loo tahriibi lahaa un ardada meeshaan geenaaba anaga, sababo marka meeshii uu sii tahriibo maba jirtaba. Nin oo hadda oo la geeyey oo Qubrus oo Midowga Yurub wax ka baranaya ama Romania ama Bulgaria, ardayga Romania wax ka baranaya wuxuu la mid yahay medicine ka baranaya, ardayga oo Germany wax ka baranaya wuxuu la mid yahay medicineka. German waxaa ognahay inay tahay wadamada ugu horumarsan xagga caafimaadka maanta dunida marka la fiirinayo. Marka arday fursadaas haysto oo qiimo yar ku haysto ama qiimo free ku haysto, sababo oo tahriiba u galo oo ceer iyo wax u sugo 12 sano oo cimrigiisa oo meesha ugu dhameeyo maba jirtaba. Ardada marka waa wacyigelina intaysan bixin xagga. Markay tagaan wacyigelintaas waa loo sameeyaa, mar waliba xaaladoodna waa loola socdaa, waalidkan waan kala soconaa, jaamacaddan waan kala soconaa marka.
Waayahay, qaybihii dambe ayaan isla soo gaarnay. Waa shaqo aada u qiimo badan ee bulshada Soomaaliyeedna ay aada ugu baahnaayeen. Marka ugu dambeyn waxaan rabaa bal markii saas oo kale Orange howlahan oo kale se u sameyso, ardayda Muqdisho wax ku barato oo kale, waad arag dhibaatooyin badan, saa sheegto luuqadihii dhibaato uga haystaan. Ma jirtaa marka Orange fikrada ay ku fikirayso in marka hore dalkii luuqadda looga dhiso dhalinyaradii, intii xaggii markay tagaan oo sanado kale ay ka dhumaan luuqadda ay baran lahaayeen? Fikirka ma kugu jiraa inaa horta inta meesha inta luuqadda dad uga dhisa keentaan oo ajaaniba, ardaydii luuqadii laga dhiso, iyagoo wax yaqaano luuqad ka dhisan kadib la diro?
Ustaadii, fikirkaas wuu jiraa, wuuna socdaa processkiisa. Aad u mahadsan tahay. Hadda waxaan rabnaaba aduu aledmo examkan hadda oo Turkiga marka la galo, ardada inta imtixaankaas gasho inaan u sameyno course inta ay ka baxayaan oo processka oo imtixaanka iyo admissionka iyo fiisaha iyo bixitaanka safarka inta isku diyaarinayaan, ardada inaan u furno fursad Luqadda ay kusii baranayaan macalimiinaa joogta oo luqadda aad u yaqaano oo kambaniga uu diyaariyey. Hoolaa jira kambaniga uu leeyahay loogu talagal traininka iyo arrimahaas oo arday badan qaadi karo oo boqolaal arday qaadi karo. Marka ardada meesha lagu training gareyn doonaa, saacadaa loo sameyn doonaa, koorsadaas degdegaa la siinaa. Marka ardayga berito markuu Turkiga maalan tago, eelaboorka markuu ka degayo, inuu yaqaanaba qofka oo ugu soo horeeya kasoo horbaxo oo Turkiyaanka ah, luqadoo kula hadli lahaa iyo baahidoo qabo iyo sida wax uu rabo iyo inuu la wadaagi karo. Macnaha aysan noqon beri meesha markuu tago marti inuu ka noqdo oo hal sano iyo 2 sano kadib luqadii uu ku rafaado. Waxaan rabnaa ardayga asigoo diyaarsan oo luqadii un waxay ugu bilaaban yihiin, beri meesha markuu tago un environmentiga saacidayo wax badan ka kaalmeyn doono, kadibna qofkii un luqadii asiga iska baran doono. Ardayda Englishkan saas oo kale waxaa jira dadaal oo kambaniga uu wado oo ayadan in la helo macad oo tayeesan oo luqadaas Englishka ardada loogu diyaarin doono. Laakiin wadankeena hadda, maasha Allah, macadyo badanaa jiro oo dad badan ay diyaariyeen, dhalinyaro badan ay diyaariyeen, aqoonyahan badan oo luqada lagu barta, jaamacadihi maanta lagu bartaa. Un waxay u baahan tahay ardayga inuu dadaalo oo asiga wax isbaro. Luqada Englishka available waa maanta, meel walba lagu bartaa. Bes ardaydan waxay u baahan yihiin tayay u baahan yihiin, bes in la tayeeyo si dunida ay ula jaan qaadaan, insha Allah.
Waaya, marka waxaad leedahay Orange wax walba waxbarasho dhanka dibadda waxay u taagan tahay inay ka baahi tirto ardayda Soomaaliyeed. Ugu dambeyn marka maxaad kusoo gabagabeyn talo iyo tusaalo iyo baaq intaba?
Horta towfiiqda Ilaahna waafajiyo. Orange way dadaaleysaa. Waxay u dadaaleysaan waa arday Soomaaliyeed oo wax waliba aan u wajahayno dartiisa, saan ugu faa'iideyn lahayn fursad oo weligiis uu ku fikiraayo bulshadan un marna qof unaa u kaco, dadaa u kaca macnaha oo door qaato. Waxaan aaminsanaha ka Orange ahaan wadankan inaan wax badan ka bedeli karno, waayo dunida maanta wax lagu kala horumaray. Waxaan rabaa dhalinyarta Soomaaliyeed inaan u sheego, dunida maanta wax lagu kala horumaray ama dadka ay ku kala tageen waa aqoon. Waayo shaacirkii Carbeeda wuxuu leeyahay: "Hal ilcilmu fi lislaami ilaa fariidatun, wahal ummatun saadat bigayri tacalumi?" Macnaha cilmiga miyuusan ku ahayn Islaamka wax waajib? Ummad horumartay miyaa jirta cilmi la'aan? Waa maya. Marka dunida ujeeda oo maanta la horumaray, diyaaradahan, teknolojiyadan la gaaray, wax lagu gaaray waa aqoon. Marka waxaan isleeyahay haddii aqoon fiican aa helno oo dhalinta maskaxda laga dhiso, aqoontooda la diyaariyo, aqoonta yeesan ay helaan, I think wadankan isbedel badan inay ku sameynayaan, horumar badan inay gaarsiinayaan. Maanta wadanka dadka badbaadiyey 60% waa dadkii maanta oo dibadda wax kusoo bartay oo jaamacadihii Suudaan iyo meelahaasi tagay oo soo laabtay oo maanta aqoontii wadanka badbaadiyey oo heerkan keenay. Dadna way soo bilaabeen, dadna way dhammaystirayaan, dadna salaf waay, dadna wax waa khalaf waay. Macnaha waxaan un wax la iska dhexlaya waaye. Berita jiil kala imaanaya, shaqada meeshii anaga aan gaarsino unay ka qabanayaanoo ayagan fikrado cusub iyo aragti cusub iyo wax cusub ay kusoo kordhin doonaan adwaaleedmo. Marka noloshan saasay u soconaysaa adwaaleedmo, waana guuleysanaynaa sida aan hubo. Ka Soomaali ahaan maanta meelo fiican aan gaarnay, meelo badan aanan shalay kuriyoon jirin ardadeen inay wax ka bartaan ama waxbarashay u aadaan aa maanta suuragal noo ayna aadno. Dad badan oo wax badan waxyaalo qaldan naga aaminsanaa aa maanta waxay naga aaminsan yihiin fikirkii shalay fikir ka duwan ay naga aaminsan yihiin. Waxay noo arkaan dad wax barana inaan nahay, dad mustaqbal leh inaan nahay, dad hor u socod leh inaan nahay. Marka isbeddelkaas dadkii oo wax nagala dhexeeyay ay noo dareemayaan, taas waxay noo tahay guul. Ardada Soomaaliya waxaa ugu baaqaa mar labaad iyo mar saddexaad imtixaankan hadda YOS oo la qaban doono bishan Abriil 21-keeda inay ka faa'iidaystaan oo imtixaankaas ay ka qayb galaan. Ardada masterka ta oo hadda oo jaamacadda dhiganayso oo baajka wada oo bilaha ama hal bil ama 2 bil ay u harsan tahay, imtixaankan way ka qayb qaadan karaan haddii shahaadadooda waqtigaas ay soo xaadirinayaan August kahor. Ardada secondary hadda form four ka dhigatana way ka qayb qaadan karaan ayagan imtixaankaas, balaas kuwii hore oo u qalin jibin way ka qayb qaadan karaan. Waxaan u rajeynaa ardada Soomaalida fursa saciida inay u noqoto oo arday fiican aan rajaynaynaa in oo jaamacadaas aan geyno ay ka faa'iidaystaan adwaalidma, insha Allah. Iyo fursadaha kale kambaniga Orange uu hayana keliya Turkiga kuma koobno, wadamadan kalena way jiraan. Arday weliba marka meesha uu asiga uu haminayo, uu ku fikirayo, uu rajeynayo, uu jecel yahay, waan ku saacidinaa, insha Allah.
Yahay, intaana ka bixin waxaa fursad inaan ku siiyo yar oo iga dhex guuxay su-aal inaan ku weydiiyo. Dhalinyaro isxilqaantaatiin, garab iyo wax walba u baahantiin, ma jirtaa wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya garab ay idin siiso, haddii ahaaleed talo, tusaalo ama investment, hataa maalgelin, ma jirtaa?
Walaahi ustaad, horta duruufo badanaa wadanka jiro oo kambaniga Orangean shalay asigaa isxilqaamay. Micnaha wadanka maanta wax lagu dhisaya waa isxilqaan oo.
Iskaad wax u qabsaan lahaa macnaha. Maanta haddii laho qofa ku tiirsanaana, macnaha waxa waaye qofkaas un inaad ku daba dukatay noqonay mar walibo. Marka kambaniga Orange dadaal asigaa sameynayo, dhalinyartiis ayagaa wax iska aruurinayo, ayagaa isqarash gareynayo, ayagaa meel walbo juhdi iyo dadaal ku bixinayo. Wasaaraddan kama maarano, waa wasaaraddeeni, waa wasaaraddii waxbarashada oo wax badan naga saacida ayadana, Ilaah khayr asiyo. Waan loo baahan, la-aanteed waxba ma socon lahayn. Oo maanta oo dadkan inay ku bartaan, ay kusoo dhaweeyaan oo jaamacad ay wax kaala dhexeeyaan, wax lagu gaaro wax waaye wasaaraddaas waa oo dowladnimada. Leanna qof aan dowlad ahayn oo dowlad aanan ka soconin oo wadankiisa aan dowlad ka jirin, absolutely wax kaalmeyna ama wax saacidaya ma jiro. Marka wasaaraddan way dadaaleysaa, kaalinteed ayadan way ciyaareysaa. Anagan ka private ahaan u shaqeynaa aslan, oo dad private oo business private aan nahay. Wax aan u shaqeynayna bulshada waaye, wasaaradda waxay u shaqeynaysaa bulshada waaye, dadka all waxay u wada shaqeynayaan bulshada waaye. Hadafka loo wada socdo waa hal meel, laakiin wadooyin kale oo kala maraya sometimes waxaa laga inay kala duwan yihiin, laakiin ugu dambeyn meelaa laiskugu imaanayo, bulshada in loo shaqeeyo oo wadankan loo shaqeeyo. Waxaan un wax laiska dhexlaaba berito qolo kale, jiil kala imaanaya, ayagana hoosh meesha ay kasii wadi doonaan insha Allah.
Aad baad umahadsantahay, ustaad.
Shukran xabiibi.
Waayahay daawadayaal, guud ahaan waa nageynta barnaamijka Saameynta Kalsan TV oo toddobaadkan aynu ku eegeyna saameynta dhalinyaradu ay ku leedahay waxbarashada kuwa aan awoodin xilligan in dibaddana fursadaha badan aan ka heli karin sida wadanka dibadiisa ama meel ka baxsan Soomaaliya waxay ugu soo baran lahaayeen. Arrintaas waxaa waqti badan geliyey dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo isku tegay, kuwaasoo dadaal badan geliyey sida dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbarashada qaarkood awoodda aan u lahayn in dalka ay wax ku bartaan ama dibadda intaba ay ku heli lahaayeen waxbarasho dibadda oo free ah. Waxaa waraysigaasna inoo soo qaaday oo xafiiska dhalinyaradaas ay ka howlgalaan booqday waryaheena Cabdiraxmaan Kambaale. Xagga isku xirka anigoo Sharmaake Maxamuud Xuseen ayuu ahaa, dhinaca kaamiradana Cabaas Jidmaani ayuu ahaa. Barnaamijka lamid intaaynu ku wada kulmi doono, nabadgelyo.